Gurigan reer baa degnaa, gabar baa haysatay, maxaan ku raadaa, caruur bee ku dhashay.
Xirnaa guryo dahab.
Adaa waal, carar, cideeda ha keenta, carar waryaa, yaa iwaalaayo?
Aniga aamus, aniga Aamus, aamus.
Adaa cideeda ha keenta. Waa edab darantaa, cideeda ha keensato, wixii meheriye ha keensato, yaa ku meheriyey?
Ninka meherka ha baxso. Aawe meherkii? Meherkii aawe? Meherkii uu
Nin raga oo awood leh inuu ahayn ninkaas in la maquuninayo, waxaa naagtiisu cesho la ayaa kabaran.
Adiga haddaad dul tagtid oo u tagtid, adiga ayaa gardaran oo albaab islaameed garaacay. Adigii albaabka garaacaana weli taagan. Adeer, waa minyaradii weeyaa. Haddaa i furaysa ee kaasoo gaada inaa furtiday tiri, way jecleed ninka. Marka waa inaa meherkayga warqadeeda wada keenta. Walaa waa true story. Min weyntiyaa loo tegay naagti, waxaa la inaan furo way diidan tahay, warqaday waxay rabtaa meherkeeda. Meherkeeda muxuu ahaa? Gabar cadaad hadda inta gabar cadaada lagu haysto ayuu wax yar kor uga badnaa meherkii. Min weyntia meherkii soo dhiibtay, odagii usoo dhiibtay warqadii iyo meherkii minyaradii loo keenay. Ma fahanteen? Marka waxyaalahan oo kale weyn. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala albeyd beytikum walbinta bintikum. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina waxbiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu hortaana soo booqanaysa, gacmo furan iyo saafiyaan kugu soo dhaweynaya. Haddaa kamid taha asxaabtida hore, aada umahadsantihiin. New subscribers nagu soo biiraya, aad iyo aad umahadsantihiin. Kusoo dhawow channelka. Channelka waxyaalo badan aan kusoo gudbina, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo horumarinta hooyada nafta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhawaada ina leeyahay. Magacayga waa Ruumi, halkaa iga daawanaysaan waa Ruumi Channel. Subscribe badanaan arkaa, aada umahadsantihiin dadka igu cusub oo igu soo biiray. Waxaan rabaa videoga maanta inaan uga hadlo arrin cajiib ah oo TikTok ka socota, waana arrinta gabadhan YouTubeleyda ah ee kusoo caanbaxday Qalbi Dhagax, Gabar Cadaado. Ayaantan programkeeda ayaa soo laba kacleeyey. Gabar Cadaado waa tii aroostanin. Waxaasoo dhanba waxaa iiga daran aniga Daahir Calasow ayaa iiga daran. Waxyaalaha hadda aan la yaabgay oo aan la soo yaabayna, inta aanan anigu bal aanan fikradeyda ka dhiiban, ininkuna fikradiin inaas hoos kusoo qorin, waxa ina dhegeysiinayaa videoga. Waxaase aan ka hormarinayaa, waxaa jiro dad commentiyo iisoo qoraayo. Ilaahay kheyr badan ha ina siiyo. Aniga qof isxakameyn kartaan ahay, inaan qof bini aadana ku qaldamana ma rabo. Videoga shalay aan soo geliyey ee walaasha Maryan iyo Cabdulaahina si wanaagsan aan uga soo hadlay arrintoodana, wax maaragtay oo dhibaato ah ama wax maaragtay been abuur ah aan ka sheegay maleh, waayo maba garanayaba. Waana jeclaha inaan video kale kasoo sameeyo commentiyada qaarkood aan arkay. Halkaas aan uga baxayaa kii shalayto. Videogan bal ila dhegeysta.
Toddoba cunug ay dhashay gabar, toddoba cunug dhashay oo lasii waala. Maxay tahay? Toddoba cunug gabdhahan oo dhal, annaga waxaan ku xiriirnaa guryo dahab.
Adaa waal, carar, cideeda ha keenta, carar waryaa, yaa iwaalaayo?
Aniga aamus, aniga Aamus, aamus.
Adaa cideeda ha keenta. Waa edab darantaa, cideeda ha keensato, wixii meheriye ha keensato, yaa ku meheriyey?
Ninka meherka ha baxso. Aawe meherkii? Meherkii aawe? Meherkii uu
Nin raga oo awood leh inuu ahayn ninkaas in la maquuninayo, waxaa naagtiisu cesho la ayaa kabaran. Awood oo ragga kula sheekaysto la ayaa kabaran.
Naagta Waa israbaana, waa lagu dhex jiraahe gabar cadaad.
Ninkaan Gabadhaanaa nagu dhex jirta, Daahir. Ninkaan awoodaa lagu haystaa. Naagtiisa ma dhihi karo iga aamus, ka waran. Raggaa la sheekaysana ma dhihi karo, ma garbixi karo sida nin muslima, ka waran.
Asagaa naa kulkulul guursaday.
Jeebka waa ka kululahay, wallahi waa ka kululahay.
Gabadha cadaab waa naar, naar waa qabee. Kufna waa naar, naar.
Aabihiisa hayaa, Daahir, aabihiisa oo dhahaya gabadha.
Waa la qiyaamoyaa, ma fahamta adiga? Waa la qiyaamoyaa, maxaa u doonaa?
Wallahi waa la qiyaamoya maskiinta, wallahi waa la qiyaamoya, Daahir.
Kufin la qiyaamoyaa.
Wallahi waa la qiyaamoya. Been iyo nolol beenay ku nooshahay gabadhan. Wallahi cadeemo badan, Daahir, WhatsAppka kugu soo
Nolosheeda yaa i arkay anoo arrin qoyska hadlaya?
Hadda qoorsagaara isla dhigeene.
Fiiri, wallaahi wabilaahi watallahi, gabadhaas sacadka waa la qiyaamoya, ninkaana qiyaamoyo. Been u sheegay walaa ninka naagta rabo xitaa meherkeeda ma sheegaya, ma maqashido.
Cuddada waxay ka bixi 24-ta Oktoobar, gabar Cadaado.
Fiiri, waxay taa ka baxdo, cuddaha ka baxdo, cuddaha
Ayuu soconayaa, TikTok ayaana laga soo duubay. Waxa ila yaab kale oo aan videogan maanta usoo qaatay, waxaan rabaa waa Daahir Calasow maxkamadiisii. Dadka social mediaha joogo, weliba qolka Daahir iskugu yimaado, inay munaafiqiin yihiin waxaad ku garanaysaa qaabka ay u dhaqmayaan. Dadkan waa dad hadda usoo kaba gashtay reer dhan oo dhisan oo meel degan inay horta ay burburiyaan. Ninkan gabar Cadaada guursaday, labada naago isagaa isku keenay. Waxaa laisku hayaa marka hadda ninkan gabar Cadaada waa uu rabaayo, dan ayuu welita, dan ayuu uu ka leeyahay. Ninkaasna intuu TikToka yimid oo maxkamadda Daahir Calasow yimid, wuxuu yidhi: "Gabar Cadaada anigu waan furay, ma qabo." Xalana wuxuu marlabaad ku ceshay: "Anigu waan furay, waa ma qabo." Waxaase la leeyahay naagtii horaa ku kaliftayo, way cadaadisay. Waxaas dhan waxaa iiga daran aniga horta ninkan Daahir Calasow la leeyahay fidnadiisa fiidiyogan, wallaahi alcadiim, aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Hadday tolnimo jirto oo qaraaba jirto, labada gabdhoodba waa Habargidir, waa isku maaragtay, isku meel bay ka yimaadeen. Daahirna sidoo kale, dadka qolka u saarana sidoo kale. Soo may ahayn hadduu rabo in reerkaas uu xaliyo ama barbareemkaas uu xaliyo, si kaleu ku xalin karay, soomaa? Si kale ayuu ku xalin karay. Daahir inuu yidhaahdo ma rabo gabar, maxaan ku idhaahdaa, Habargidira ceebteeda in banaanka laga maqlo, haddana gabadhihii Habargidir oo saa isku bahdilayo oo nin isku haysta intuu qolkiisa keeno inuu yidhaahdo midaan wuu rabaa, midaan ma rabo. Hadda hadalka saan ka dareemaya Daahir, adiguna aa ka dareemaysid, reerkii isqabay ayuu ku dhex jiraa. Uu leeyahay gabadhan ma uu rabo ninkuye, wuu bahdilayaayo, gabadhan kale ayuu rabaa ee gabar Cadaado. Sababta u leeyahayna wax weeyaan, ninkii waxaa lagu qasbay inuu dhaarto. Horta qolka Daahir dhaarto waxba kama aha. Qof walba oo yimaada, kaadi nijaas walba oo yimaado, oo xataa aan la weydiinayn muwayse qabtaa oo aan la ogeyn, waxaa la leeyahay haye dhaaro, dhaaro, dhaaro. Dhaartu waxay leedahay shuruudo lagu dhaarto. Dhaartu qof islaam ah oo caruur haysta dhaar uma wanaagsana inuu dhaarto. Ninkaasna xalay 100% wuu ku saxnaa inuu diido inuu ka dhaarto, waayo markhaatiyaal buu guurka leeyahay. Cafan, waxaa laga dhaarinaya ninka gabar Cadaada guursaday oo qabay oo furayna waxa weeyaan meherkeedu inuu ka badan yahay 500 iyo in uusan gabadhaas uu rabin in ka dhaaraa laleeyahay. Ilaahay baa inagu dhaariye. Bal ciyaalnimada halkaad joogta, ciyaalnimada halkaa jooga ee dadka iskugu yimid ee waaweyn ee annaga naga dhadhacsiinayaan, walba waxay naga dhadhacsiinayaan fiiriya. War meesha ma si xaqa loo hadlayaa? Ma dad isqabaa laisku geynayaa? Ma dad kala tegay baa lakala, maxaan ku irahdaa, lakala nin walba wadadiis la marinayaa? Mise fayuus in iyo koonis yar oo micno aan lahayn in lagu raadsado? Ninkan horta Daahir Calasow intaasaan ka leeyahay. Waxay ku sharaf badnayd, Daahirow, gabdhaha maadaama labadaba ay adiga ku xigaan, inaa arrintan si kale aad u xalisid, laakiin ma ay noqonin. Waxaa kalaa ma usoo jeesanayaa ninka ragnimadii uu horta labada gabdhood uu ku wada guursaday ma laha. Shiiq waxaan dhagaysanayay, Shiikh Umul, oo dhahaya ninkii aan awood iyo karti iyo karaamo u lahayn inuu laba naagood iyo ka badan u guursado oo minweyntiisa ka baqayo, walaalo ha guursanine, minweyntaada la joog. Haddaada laba wada qaadi karin, la joog. Muhiimna waaye qofka markuu qof weyn yahay, uu caruur haysto, oo magaciisa iyo mansabkiisa uu rabo inuu ilaashado, meesha uu shahwadiisa geenaya inuu ka fiirsado. Ninka intuu balaf iyo halow yiri gabar Cadaada guursaday oo nolosheediiba tiri anuu bareefad wax aan qaranaya ma jirto, oo nimankeedii hore iyo bareefadkeeda hore halkaas nooga soo sheekaysay, ayuu intuu balaf yiri wuxuu naa iqari, toddoba caruura haystaa, iqari dhacdhac, adigana halkaana jag kugu siisana, iyadana Soomaaliya jirtaa, caruurtii bay ii korinaysaa. Gabar Cadaada dhab ayaa isku siisay, ninka waa guursatay. Natiijadii kasoo baxday waa ogeedeen. Ninkan markaa labada gabdhood inuu madaxa isku gelinayo laba Cali isma weydiinayso. Labada gabdhood inuu madaxa isku gelinayo laba Cali isma weydiinayso, waayo labada gabdhood hadduuse madaxa uus isku gelinaynin, wuxuu samayn lahaa gabar Cadaada meherkeedu siin lahaa, banaankaasuna ka mari lahaa. Waxaa keliya oo gabar Cadaada ninkaas ku haaya hadda, sababta uu meherkeeda ugu dhegan yahay maxay tahay? Hadduuse gabar Cadaadan iyo heelo ka lahayn, muxuu meherkeeda ugu dhegan yahay, uu meherkeeda u haystaa? Waa sababta keliya oo qof walba oo maanta social media fadhiyo isku weydiinayo waay uu ninka labada gabdhood uu iskugu dilayaa. Labada gabdhood ee ilmaadeerta intuu guursaday sababtuu iskugu dilaya maxay tahay? Sababta maalin walba loo jiijiidanayo isagoo nin weyna oo TikTok loo jiijiidanayo maxay tahay? Naag la furay iyadoo la rabo la furay, wax walba waa ka suurtoodaa, way ka suurtoodaa si walba inay u dhaqanto, way ka suurtoodaa inay email beena samaysato, way ka suurtoodaa inay ciwaano beena samaysato, inay magaciisa ku samaysato, inay reerkaasi u kala geyn lahayd u kala geyso, ee sun ku noqoto reerkaas, sun inay ku noqoto. Way ka suurtoodaa naag la furay oo xumaan yacni lagu furay oo bilaa sabab lagu furay. Ilaa gabadha Cadaad in bilaa sabab lagu furay noo sheegtay yaa.
Marka asxaabteena, videogan ku dheeraada ma rabo. Waxaan u arkaa labadan gabdhood horta inuu ninkan isku dirayo ilma adeerta ah, uu rabo inuu madaxa isku geliyo, uu rabo maaragta inuu iyaga ka dhex shaqeeyo. Waayo labada gabdhood dee ama nin sidii nin rag wuxuu odhan lahaa labadiina waa ina qabaanayaada idab yeesha, ama wuxuu odhan lahaa gabar Cadaadoy, anigu waan ku furay, macsalaama, aniga adigna kala kaxee, walaal macaanta, meherkaagina waa kaasaa, dib dambana aniga ha iisoo dabadabaysan. Meel walba iyo lambar walba uu leeyahana block buu ka saari lahaa ninkan. Laakiin dhuqdhuqdiis waxaad moodaa inuu gabar Cadaada danka leeyahay, gabadhan kale ee minweynta ahna inuu rabo gabadhan inuusan ka dhammaanin. Sababta aan taas u leeyahayna waxa waaye, ilaa iyo hadda sababta uu gabadha meherkeeda ugu dhegan yahay, bal idinkuba caqligiina isweydiiya. Naag la furay oo ku fadeexaysatay oo TikTok iyo meel walba iyo meel walba kuusoo fadhiisatay, adoon caan ahayn caan kaa dhigtay, fadeexooyinkaagii iyo ceebtaadii iyo ilmahaagii iyo naagtaadii halkaas la keenay, sababta meherkeeda u haysan karto maxay tahay? Deeq iyo deenba waa inaad ku keenta. Hadda kor sheeke waxaa jirtay, naag baa naag lala guursaday. Waa yacni waa true story waaye. Naagtii markii naag lala guursaday, tii weyneed baa tii yareed baa maseertay, minyaradii baa maseertay. Minyarada haddee maseertay, ninkii wuu furay. Markuu furay waxay tiri meherkeygii baan rabaa. Ninkii meher ma hayo. Min weyntii uu tegay, wuxuu dhahay naagtii ee inaan furay rabtaa, laakiin meherkii way igu xujiyeysa. Horta intuusa furin, sheekada inay kala dhaafo, waxay tiri warqadayda iyo meherkeyga waa isla socdaan bay tiri, ma soo kala reebi kartid. Markuu dhahay waa ku furaya, waa inuu furay may rabino, waxay rabtay in uu qabo ninkii inuu qabo. Marka ninkiina go-aan buuba gaaray oo ah inuu furan miyartii miyarta ahayd. Waxay tahay haddaa i furaysa adeer warqaday, haddaa i furaysa tiri adeer waa minyaradii weeyaa, haddaa i furaysa ee kaasoo gaada inaa furtiday tiri, way jecleed ninka. Marka waa inaa meherkayga warqadeeda. Min weyntiyaa loo tegay naagtii, waxaa la inaan furo way diidan tahay, warqaday waxay rabtaa meherkeeda. Meherkeeda muxuu ahaa? Gabar Cadaad hadda inta gabar Cadaada lagu haysto ayuu wax yar kor uga badnaa meherkii. Min weyntiyaa meherkii soo dhiibtay, odaygii usoo dhiibtay warqadii iyo meherkii minyaradii loo keenay. Ma fahanteen? Marka waxyaalahan oo kale way dhacaan. Haddana sidii waa mid gabar Cadaada oo kale oo sidii ninkii ugamay teginoo saasay ninkii uga daba meereysanayso, maalin walba waa guursanaysa oo meel ay uga hartay ma jirto. Marka naagaha mararka qaarkood Ilaahay calafka ugu darayaan waa marakudheg, waa mucjiso. Yacni waxaad ka shalaynaysaa maalinta aad guursatay, wallaahi oo bilaahi. Naagaha qaarkood maalintuu meher kugu dhacaad ka shalaynaysaa masiibadan maxaa qoorta kuu geliyay. Marka ninkan anu sheekada waxaan kusoo gaabinayaa, gabadhan minweynta ah wax qalad ee leedahay ma jirto. Gurigeedaa loogu tegay, reerkeediyaa loogu tegay. Dad badan waxaan arkaya gabadha minweynta dambiga dusha ka saaraya. Minweyn ahaan uma hadlaya aniga, waxaan u hadlayaa yacni ka naag ahaanaan u hadlayaa. Haddii maanta minyaradaba tan ay ku dhici lahayd, minyaradan dhihi lahaa waa laga gardaranya. Minweynta waxa looga gardaranya waxa waaye miyadaa loo guda iyo miyada keligeeda Ilaahay u qoray iyo no, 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 no. Gurigan reer baa degnaa, gabar baa haysatay, maxaan ku raadaa, caruur bee ku dhashay. Adiga haddaad dul degtid oo u tagtid, adiga ayaa gardaran oo albaab islaameed garaacay, adigii albaabka garaacaana weli taagan. Ma fahanteen? Marka miyarooyinow, intaad baf iyo halaf tiraahdaan oo guryaha islaameed garaacdaan, haddana meel walba ha ka qaylinin, ha ka oynine. Naagnimadii aad shalay nin ku guursateen maantana uga hara. Waa nila bahdilay, si walbaa nila yeelay, haddana naf ma jirto, waa mara ku dheg. Mideeda kale waxaan u arkaaba hadda anugu gabar Cadaad waxaan u arkaa anuuna ku xadgudbeen gabadha walaasheeya, waayo anugu labada gabdhood waa ii sameyn yihiin, iyagaa iska kayxiga. Waxaan u arkaa gabar Cadaada ku xumayn hadda inay wado, inaysan ninka dan iyo heelo aysan ka lahayn, inaysan ninka u baahnayn, laakiin gabadhaas minweynta ah ku xumeyn ay ku xumeynayso inay ninka ay u daba socoto, inay u daba socoto only inay yacni ku dhibcabadsato ee yacni ay xoogaa tan guriga ka saarto oo bes xaasinimay u daba socotaa maahane. Commentiga reer commenti, bal warkayga hadduu been yahay, gabadhaas wax kale ma daba socoto. Gabadh Cadaada ninka inaysan rabin ma rabto, laakiin waxay rabtaa in ninkaas ay maaragtay gabadhaas inay guriga ka saartay rabtaa. Soo gabagabaynayaa, Daahir wax fiican muu sameyn xalayto, ninka gabadhaha qaben wax fiican ma sameynin, isma dhaantii dhasheeda anugu arkaa. Gabadhaas minweynta ahna in loo tashtay oo loogu talagalay in gurigeeda laga saaraan u arkaa, hadday tahay ninka qabo, hadday tahay naagtii lala guursaday iyo hadduu yahay Daahir Cali Sooba. Saddexdaas gabadh way u tashteen, mid u naxariistay walaa ninkeedaan u naxariisan, walaa Daahir Cali Soobaan u naxariisan, ma fahanteen? Walaa minyaro ama naxariis laga sugaynba. Laakiinse Daahir Cali Soobna waa arkeena, wuxuu dhinaca saarayaa gabar Cadaado, reerkiibuu saa ugu raran yahay, reerkiibu maaragtay xoog inuu burburiyo ayuu isku dayayaa. Wuxuu isku dayayaa gabadhaas iyo wiilka isqabo inuu banaanka kala mariyo Daahir Cali Sow. Yacni codkiisana waa dhegeysanayseen.
Garan maayo meesha waxbaa ka socda. Kowdhe, dardaaran aan siinaya gabadhaas marwada oo la qabo: TikTok mardam ha isku imaani, karaamadaada iyo sharaftaadana mardam, walaal macaanta, ha iska qaadin. Gurigaaga fadhi, albaabkaaga qofkii kugu soo garaacna biyo kulul wejiga uga shub. Ma fahantay? Nin bani aadana lama daba socon karo, lamana ilaalin karo. Ninkaasna naagta hadduu go-aan ka gaarayo, isagaa go-aan ka gaari karo. Ilmahaaga iyo gurigaaga dhaqaanku oran lahaa. Ma fahantay? Naagti albaabkaaga kuusoo gargaraacdo kuu timaadana biyo kula ku shub, laakiin TikTok mar dambe ha iskeena. Cod aad leedahan TikTok yaa laga maqlan, challenge naagya kula gelin. Intaasaan ku oran lahaa. Gabar cadaadan waxaan oran lahaa: walaal macaanta, xaasinimada iyo dabagalka iyo waxa intaa iska daysid. Ninkan ma rabtid, danna kama lihide. Hadduu meherkaaga ku siiyo, walaal macaanta, banaanka ka mar. Aadna waa idin salaamayaa asxaabta igu xiran. Hadda halka ila soo gaarteen, subscribe channelkii saar iyo like gareeya, asxaabtiina nala sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.